Su-aasha koowaad ee maanta waxa weeye, qofku marka uu si camdiya ama badrheedha qof u dilo ee la qisaaso, wixii xuquuq lagu lahaa halkaa ma kaga dhacayaan ama ma kaga hadhayaan? Mase jiraa wax loo haysto oo loo raacayo oo dambe? Marka koowaad, waxaynu ognahay dilka badrheedhka ah ee xaqdarrada ahi xumaanta uu leeyahay iyo halkay shareecadeennu dhigtay. Waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu isu raaciyey ee waciid iyo goodi ah ee la yidhi abaalmarintiisu waa jahannamo, la yidhi waa ku waarayaa, la yidhi Ilaahayba u cadhooday, naxariistiisa ayuu ka dheeriyey, cadaab cadiimana waa u diyaariyey. Dembi intaa la isu raaciyey ma jiro aan ahayn qofka naf mu'minada sabab la'aan si badrheedha ugu dilay. Waxyaalaha Nabigeenu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay muubiqaadka ama waxyaalaha waxhalaaga ayuu ka mid yahay, kaasoo maanta dee ummadda Soomaaliyeed aada iyo laxaad ugula fudud oo isdilka dhexdoodu ay isdilayaan, ama yacni waxyaalaha ugu yar hadday isku qabtaan ay nafta iskaga goynayaani, waa mid aada iyo laxaad u badan. Haddaba waxay tilmaameen culimmadu, qofku marka uu dilkaa haysto, markuu dilkaa geysto, waxaa ku tacalluqaya ama la xidhiidhaya ama lagu yeelanayaa saddex xaq. Midi waa xaqii Ilaahay, midna waa xaqa qofka madluumka ah ee uu dilay, midna waa xaqii weliga iyo xigtadiisii. Mid waa xaqii Ilaahayoo dee qofkani macsiyo iyo xumaan iyo dembi ayuu ku dhacay iyo arrin aanu Ilaahay oggolay inuu u diiday, halkaa xaqii Ilaahay meel ayuu kaga dhaco, xaqaasi waa haystaa. Qofka miskiinka ah ee madluumka ah ee uu dilay uu aakhiro u diray, sabab u noqday markaa dee noloshiisii inuu halkaa ku soo dhammeeyo, kaasina xaq buu leeyahay. Ciddii uu ka tirsanaayee dee qoyskiisii iyo faamiligiisii garabka iyo gaashaanka u ahaayee dugsanayey ama uu muciilka u ahaana, ayaguna xaq bay leeyihiin. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu, hadduu qofku toobad keeno, toobad nasuuxa ah hadduu toobad keeno, dembigaa uu ka murugoodo, gooso inaanu u noqonaynin, si dhaba Ilaahay uga cabsado, ugu noqdo, uga toobad keeno, isla markaa raaciyeena inuu nafdiisiina soo dhiibo oo ciddii uu wax ka dilayna uu nafdiisii u soo dhiibo, idhahda waa ikan anigaa dilay ee dee xukunkaa idinku qaadataan iga yeela, oo isu soo dhiibo. Kow, waxay dhahay xaqii Ilaahay waxa uu ku dhacayaa towbada, oo mar hadduu toobad keenay uu isaga u noqday Allah oo uu ka murugooday arrintaa iyo falkaa uu ku kacay, xaqii Ilaahay halkaasuu kaga dhacayaa. Xaqii awliyada iyo xigtadii ninkan uu ciddan uu dilayna, mar hadduu isu soo dhiibay oo uu gacanta isu soo geliyey, hadday qisaastaan iyo hadday ma ka qaataan iyo hadday cafiyaanba, ayagana xaqoodii halkaasoo ku dhacaya. Waxaa soo hadhayaa qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay ayaa isaga xaqiisii halkan u yaallaa. Kaana mar hadduu toobad keeno, toobad dhaba Ilaahay u toobad keenay, isla markaa ehelkiina isu soo dhiibay, waxay idhahdeen taana Ilaahay ayaa ka ciwadaya oo ka bixinaya oo ka gudaya xaqa uu kaasi ku leeyahayna, le'annahu kana toobadiisa uu aqbalayna toobadiisa Ilaahay lumin maayo, qofkan uu dilayna xaqiisii Ilaahay lumin maayee, Ilaahay isagaa u kala xaq qaadaya oo kana xaqiisii iyo wuxuu lahaa siinaya la dilay, kanna Ilaahay ayaa ka gudaya. Laakiin qofku haddii aanu toobad keenin, haddii uu fakaduu cararo, haddii dirqi lagu soo qabtay isagoo meelahaa firdhanaya oo sidaa markaa lagu qisaaso, keliya hal xaqunbaa ka dhacay.
Dadkii xigdada ahaa iyo awliyadii uu wax ka dilay ee raadsanaysay, kuwaasunbuu xaqoodii ka dhacay mooyaane, kii Ilaahayna waa u yaallaayo cuqubadiisii, kii qofkanuu dilayna waa u yaallaayo. Dee maalinta qiyaamaha isagoo dhiig burqanaya ayuu intuu soo qabto ayuu Ilaahay hor keenaya, odhanaya: "Yaa Rabbi, weydii kani waxa uu igu dilay." Markaa masaladaa jawaabteedu waa taa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.